Dhaamkaasi agabkiisii oo dhammi way u dhammaystiran yihiin. Waxaa u dhammaystiran taarkii, laba taangi buu leeyey oo mid filtration uu yahay, biyaha uu nadiifinayo. Waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga, oo iyaduna 30 iyo 30 mitira, oo iyadu iska balli kale ah. Geomembrane-kii baa taalla bacdii. Waxa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano, oo biyo xidheen biyaha hoose ah oo dooxa dhexdiisa lagu xidhi doono, kaasoo sababi doona Bandar Wanaag waxay leedahay riig, riiggeedaas ka caawin doona biyaha ground water tableku si ay u soo dhowaadaan, rechargement siiya. Balligani wuxuu noqonayaa, marka loo eego gobolka Maroodi Jeex, 3 bilood ka hor wasiirka, Wasiir Saleebaan Cali Koore, wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiryaale ee Salaxley hoos timaada balli kan oo kale ah oo 175 iyo 75 mitir square ah, oo sanadkaa 2023 ahaa balligii ugu weynaa, laakiin 24 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay qodayso wasaaraddu kanuu noqon doonaa. Dhinac 208 buu yahay, weli wasaaraddu hore may u qodin. Dhinacna 128 buu yahay, xagga hoosena 4 mitir. Deegaan ahaan Faraweyne balligiisu wuxuu ahaa 150 iyo 100, kani uu ku soo labanlaabmayaa markaynu xagga deegaan ahaanna eegno. Waxaa kaloo jiray isna sanadkii 2022 balliyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa balliga Oodweyne Daad Madheedh, oo isna 160 iyo 140 ahaa, iyo balliga Xaaji Saalax. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, balligani wuxuu leeyahoo kale taar baa ku wareegsan, carruurta iyo ka ilaalin doona iyo xoolaha wuxuuba dibadday ka isticmaali doonaan, cidigeli mayso dararkaa la isticmaalaya iyo kiyoosyada. Dadka deegaanka mar labaad waxaan leeyahay, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu iyada oo injineeradeeda iyo khubaradeeda kaashanaysa, wasiirkuna uu ku hogaaminayo siyaasad ah qof kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo nadiifo oo ku filan, waxaanu leenahay waanu ka soo jawaabnay baahidiinnii. Ilaashada idinka idiin hadhaysaa, wasaaradduna iyada ayaa isha ku hayn doonta mashruuca wixii intaa ka dambeeya. Aad baad u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.